مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto ole. Insha Allah maanta waxaan noo sida haddii Ilaah yiraahdo sida kheyrta u sameysa cashadii maantay. Cashadaan oo ah salbuko, sidaana kusoo baxday, aan sokor iyo waxna lagu cunaynin. Maxaan ka hirgelina marka? Waxaan ka hirgeliyey, waxaan soo qaatay, maxay hatoole, hal xabo oo yaanyo ah oo fresh oon jarjartay, barbarooni, basal iyo digsigii aan hal mar ku shubayaa. Saliid kuma daraayo, dabna ma saarna. Wax walba ani waxaan jeclahay sida ugu natursan ama ugu sahlan oo fudud inaan u samaysto. Wixii hal mar markaan saas isugu daray, waxaan sameynayaa, maxay hatoole, ii sheeg, waxaan soo qaadanayaa maraq digaaga oo laga sameeyey khudaarta bes, garoon soo korka oon wax hilib iyo digaag midna lahayn. Maraq digaag ma ahan, waa maxay hatoole, waa daado ama maaji oo natural ah oo laga sameeyey khudaar iyo cusbo bas, sida caadiga ah, normaliga ah. Hataasaan hal xaba ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo insha Allah cusbo ah, wax yar oo cusbo ah aan ku bilbilaya haddii Ilaah yiraahdo. Maxaa yeele xabadda kuma filna, labana ma rabo inaan ka dhigo. Marka waxaan ku darayaa biyihii oon karkariyey aan ku shubayaa. Meeshaan maxaa noogu jiro? Yaanyadeeni, basasheeni, barbarooni. Maxaas u yeelayaa? Ma rabo inaan ku cuno, maxay hatole, saliid ama sokor, sokor inaan ku cuno. Waxaan rabaa inaan si fresh u cuno. Hadda waa qaadaya, dabkaan saaraya, waa soo daboolaya, waa soo karkarinaya cabaar. Waa kusoo noqday. Marka markay soo karkartay, saan ay noqotay, waxaan soo dhaqay salbukadii. Aan soo dhaqay koobka salbukada ahay oo aan soo nadiifiyey. Hadda waxaan ku shubaynaa marka koobkii salbukada ahay. Biyuhuna way yaraadeen, insha Allah biyuhu way karkarayaan, waa u badin doonaa haddii Alla idmo. Koobkii salbukada ayaan ku shubay. Saan maxaan ugu sameynayaa? Markii ma raba inaan garcad ahaan cuno, waxaan rabaa inaan sidii bariis camal ama sidii yacni cunto oo dhadhan dhanaana leh inaan ku cuno. Mana raba sokor inaan ku daro. Intaas waa muhiimadeydu. Yani hadda waxaan ku daray biyihii oo karkarsanaya, haddana ku badsaday oo biyo kaloo karkarayaan ku shubay, biyo badanaan ku waxeeyay. Hadeertaan waxaan uga tagaa, dabkaan u gaabinaya, daboolkaan saaraya, 40 daqiiqa aan dabna xoose u daynaya. 40 daqiiqo kadib markaasaan insha Allah isku soo noqon doono haddii Alla idmo. Waa kana 40 daqiiqo kadib hadeertaaneeto waxaysay noqotaa arkaynaa. Marka cuntadii saanay kusoo baxday. Marka tartiibteeda un hal marka la qasin, waxna lagu sameynay, yaanyo lama jijibinin, basal lama jijibinin, basal iyo barbarooni igaa iska baaba'aya, yaanyada xataa ma taabanin. Yacni natuur caraf, yani inay bariis camal sidiis camal ay u bislaanaysaa. Saliid iyo dufan dhan kuma darin. Intaasayta markaan ku sameeyey, waxaa waaye hadda waa diyaar, si fiican oo sharaf leh ayna u bislaatay. Waa soo guray. Marka hadda maxaan ku sameynayaa? Waxaan ku darsan doonaa insha Allah, qofba wuxuu jecel yahay, hal qaado oo olive oil extra virgin aan ku darsanayaa. Meeshaasay ku dhamaatay, noo sokor waxba malahan kuura. Casho nadiif ah oo maanta kaale iska arag ahaan ku dhahay, oo maxay hatole, caloosha kuu socodsiinaysa oo jirka nafaqo kuu gelinaysa oo nimco Ilaahay ahaan ku uri, 1000 jeer baasto iyo bariis intaba ka sharaf badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waaye. Qofba suu doono u samaystaaye, aniga sidaana u samaystay, waana idinla sheergelay insha Allah. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala wax idinka fahansiiya ama aad ka heshiin, alxamdulilah. Haddii kaleetana iska masaxa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nimca Ilaahay. Ilaah wadaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.